Habeen habeenada ka mida Cusmaan radia allaahu canhu, waa markuu amiirka ahaa welibana. Innaka zamankeenna way adag tahay nin madaxa inuu maskiidka soo galo oo masaajidka uu ku ictikaafo oo maskiidka uu ku nagaado, aad bay u adag tahay. Laakiin Cusmaan binu Cafaan isagoo khaliifa oo talada ummadda oo dhan isaga maaragtaanay madaxiisa ay saaran tahay, ayuu haddana habeen habeen xaramka Maka intuu galuu iska ictikaafi jiray. Nin taabiciinta ka mida ayaa yidhi, halka maqaamu Ibraahim calayhi salaam la yidhaahdo waa meel Nebi Ibraahim raadkiisa uu ku yaallo oo dadka inta badan xaramka tegay baa arka. Waa meel hadda qaruurad iyo maaragtaanay dahab ayaa lagu xidhay, dadku sheeda inay ka arkaan mooyaane maaragtaane se ku gaaran way adag tahay. Oo raadkii Nebi Ibraahim calayhi salaam baa ilaa iminka ku yaalla. Waa meesha la yidhahdo maqaamu Ibraahim. Marka berigaas meesha waxaan lagu xidhay hadda dadkana lagama xidhin, meel iska furan bay ahayd oo raadka uu ku yaallo. Marka dadka cubaadda ee cibaadada jecel ama khayrka jecel waxay eegan jireen meesha xilliga dadku ay ka faaruqaan, deedna labada lugoodba intay la galaan ayay ku cibaadaysan jireen. Marka ninkaasi waxa uu yidhi, halkaasaa laba rakcadood markii salaaddii cishaay laga baxay baan ku tukaday. Nin baan arkay markaa gadaasheeda fadhiya, ninkiibaa markaa dhabarka i taabtay, waan soo daymooday. Waa Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo markaa amiirka muuminiinta ah. Deedna markaasuu igu yidhi, meesha inaan ku yar ictikaafon ku cibaadaysto oo laba rakaca ku tukada ayaan rabaa anigune, maad iiga soo kici lahay, maad iiga kacaysaa? Markaa buu yidhi, haa ya amiira almuminiina, tafadal. Markaasaan uga kacay buu yidhi, gadaashiisaa fadhiisto, bal waxaan is idhi inta Cusmaan meesha uu ku sunnaysanayana ha eegtid, ducaduu ku ducaystana ha dhegaysatid baan is idhi buu yidhi. Waa meesha Ilaahay yidhi, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Waa maqaamu Ibraahim calayhi asalaam oo dadka xujaydu ama muctamiriintu markay soo dawaafaan ee dawaafka ay dhammeeyaan, laba rakcadood baa halka ay ku tukadaan. Rakcadda horena bacda alfaatixa qul yaa ayuha alkaafiruun baa sunnaa in la akhristo, rakcadda labaadna suurat likhlaas. Deedna halkaa marka lagu ducaysana ducada Ilaahay waa aqbalaa bay culimmadu yidhaahdeen. Waa ammaankinta ducada lagu aqbalay ee maaragtane muqadasada weeyaan. Halkiibuu markaa Cusmaan lugihiibuu markaa raadkii la helay, deedna uu kacay. Markaa waa gadaashiisaan fadhiyaayoo markaa waan dhegaysanayaa buu yidhi. Rakacaddii koowaad markuu suuradda faatixada uu bilaabay uu dhammeeyey, waxa uu dabada u soo qabtay buu yihi suurat lbaqara. Baqara uu dhammeeyey. Markaasaana isiri malaha baqaruu ku dhammaynaya rakcaddan. Maba joojina, haddana Aala Cimraan buu ku xujisiiyey. Markaa baan isiri malaha Aala Cimraan buu ku dhammaynaya, bal sug suurat nisaa, haddana suurat lmaa'ida, uma suurat lancaam. Sidaasuu markaa u soo dhaadhacay. Qur-aankii dhannaa wuxuu ku dhameeyey buu yihi hal rakcad. Hal rakcad buu qur-aanka ku dhameeyey. Markaasaa talaca alfajri, aadaankii baa markaa hore ayaa dhacay fajarka. Deedna rakacaddii labaad buu markaa intuu degdeg isku taagay buu suuratu qulwallow ku tukaday, deedna uu ka baxay buu yihi. Waa laba rakacadood buu habeennan qur-aankana ku dhameeyey, isagoo madaxa, isagoo mas-uula. Inankana maanta walaalayaal waxaad arkaysaa dadkeenna muslimiinta qaarkeen inakoo iska gacan bannaan oo firaaq haysanna, haddana masaajidka ku nagaan kari mayno, qur-aanka dhegaysan kari mayno, qur-aanka akhrisan kari mayno. Salaadii baa inagu adag oo khayrkii baa inagu adag, leanna dadku maanta way xanuunsan yihiin. Nin odaya oo 80 jira ayaa nin dakhtar ugu yimid, dakhtara. Markaabuu u sheegto, wuxuu ihi, dhakhtarow, dhegtana ay guuxaysa, bali eeg. Markaa buu ihi magacaa, magaciisiibuu ka qoray, da'diisiina uu ka qoray. Markuu yidhi dhegtana ay guuxaysa, markaasuu yidhi da'da ayaa kugu wacan buu ku yidhi. Haddana markaabuu yidhi gowskana uu garaacayaa, bali eeg. Markaa buu yidhi da'da ayaa kuugu wacan. Markaa buu yidhi dhinaca kelidana habeenka waa layga hayaa, bali eeg. Markaa buu yidhi da'da ayaa kuugu wacan. Meel alliya meeshuu taabtaba wuxuu sheegaa uun waa gabowga. Markaasuu odaygii xanaaqo, wuxuu yidhi, ee waxaan ku weydiiyeyba waa gabow baad yaad leedahe, ma sidaad adigu dhakhtar ku tahay buu yidhi. Markaa buu yidhi ha cadhoon. Markaa buu yidhi may waan cadhoon buu yidhi, maxaanu cadhooni waayey? Markaa buu yidhi cadhadaasina waa da'da waxaa keenay, si ha cadhoon buu ka yidhi. Inay salaadu maanta dadka ku adkaato.
Oo qur-aanka dhegaysigiisu nagu adkaado, oo maaragtaane qur-aanka akhriskiisu nagu adkaado, oo masaajidka fadhigiisu nagu adkaado, oo maaragtaane xalaqaat alcilmiga inaan culammada la fadhiisanno oon ka faa'iidaysanno waxay nagu adkeeyey, inaan diinteenna baranno oon diinteenna ka shaqayno waxay nagu adkeeyey, fadhiga maqaaxyahana waxay noo fudaydiyey. Odagaas isaga da'baa hayse oo dokhtaarku wuxuu ku yidhi waa da'da kuugu wacan, laakiin waxa maanta ummadda ku dhacay waa ducfa aliimaan. Iimaankeennii baa hoos u dhaadhacay maanta, lanna madhabkeennan Ahlusunna Waljamaaca, culammadeena islaamku waxay qabaan iimaanku waa qowl iyo camal weeyaan, marna uu biirayaa, marna uu nuqsaamayaa. Marka khayrka laga shaqeeyana iimaanku uu kobcayaayo uu biirayaa, markuu qofku dembi iyo khaflad iyo macaasi uu ku dhacana iimaankiisu qofka uu naaqusmayaa. Marna iimaanku uu biiraa qofku markuu masaajidkao kale soo galo, uu salaada jamaca la tukado, iimaankiisu uu biiri. Xalaqaadka noocana markuu fadhiista iimaankiisu uu biiri. Halka hadduu iska fadhiisto qur-aanka Ilaahay akhrista iimaankiisu uu biiri. Hadduu dikriga Ilaahay sameeyo halka intuu fadhiista iimaankiisu uu biiri. Hadduu jamacaadka la socduu la baxa iimaankiisu uu biiri. Hadduu xalaqaat alcilmi culammada uu ku taxmuu ka faa'iidaysta iimaankiisu uu biiri. Hadduu iimaanku biirana waxaa inoo biiraya markaa cibaadada iyo daacadda inoo macnaanaysa. Galabta ayaan sheegaynay nin culammadii islaamka ka mid ahaa ayaa yidhi qofku hadduu Ilaahay xasuusto, uu aakhirada mar walba xasuusan yahay oo uu dhimashada ku xisaabtamaayo, saddex buu qofkaasi u degdegaa, saddex shay. Tacjiil atawba, toobadda inuu toobadkeenu u degdegaa qofkaasi. Qofka Ilaahay ka baqaayo ee aakhiro ku xisaabtamaya, dhimashada ku xisaabtamaya, waxa u degdegayaa toobadkeenka. Uu gafi dembi uu ka dhici qofka muslimka, bashar baa nahay, malaa'ig ma nihin, laakiin qofka muuminka Ilaahay qalbigiisa iimaanka iyo cabsida Alle qalbigiisa ay ku dheehan tahay, marka dembi uu ka dhacaba Ilaahay buu usoo noqono uu toobad keenayaa. Annashaatu fi lcibaada ta labaad waxa uu yeeshaa qofka Ilaahay jecel, aakhirada jecel ee dhimashada ku xisaabtamaya ee iimaankiisu nool yahay, wuxuu yeeshaa daacadda Ilaahay baa qofkaasi u dhib yaraata. Salaada u macaanaan, oo soonka u macaanaan, oo ictikaafka maskiidka u macaanaan, oo qur-aan akhriska u macaanaan, oo dikriga Ilaahay baa u macaanaan, oo diinta Ilaahay barashadeeda u macaanaan, oo khayrka inuu ka shaqeeya qofkaasi u macaanaan. Annashaadu fi lcibaada iyo alridaa bilqaliil, wax yar haddii Ilaahay uu siiyana qofkaasi uu ku qancaa baa la yidhi. Qanaacu yeesha qofka muminku. Waalqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacaduna baa la yidhi waa khasnad aan qofka ka dhammaanayn. Lacagtu way kaa dhammaan, daaruhu way kaa dhammaanayaan, xooluhu way kaa dhammaanayaan, laakiin qanaacadu kaama dhammaanayso. Qanaacadu waa maxay? Waa inaad nicmadda Ilaahay ku siiyey iyada inaad hoos u eegto tiraahda allahuma laka alxamdu, Ilaaha waxaanaan haysto aniga adaa i siiyey, dad badanoo maanta adduunka dusheeda igula nool nicmadan ma haystaan, Ilaah waa kugu mahadda inaad tidhaahdid. Bilxamdi taduumu nicam wabishukri tasdaadu nicam bay culimmadu leeyihiin. Hadduu qofku shaakir noqdana nicmadda ayaa u ziyaadaysa oo u biiraysa. Hadduu qofku nicmadda u haysta Ilaahay ugu mahadiyana, nicmadda u haysta Ilaahay u dabrayo, Ilaahay waa u ilaaliyaa. Hadduu qofku shaakir noqon waayana kaafir buu noqon, meel kaloo saddexaadoo loo kacayo ma jirto. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura baa Ilaahay yidhi. Labadaa midu weeyaan, qofku inuu shaakir noqdo oo Ilaahay uu mahadnaqo oo Ilaahay mar walba uu jeclaado oo Ilaahay uu ka cabsoodo oo nicmadda u haysto Ilaahay ugu mahadiyo, iyo inuu qofku noqdo qof nicmadda Ilaahay inkiray oo daboolay, dana marka dambe macsiyo iyo cisyaayin gaalnimo ku dhaca, walciyaadu billaah. Marka qofka haddii iimaankiisa uu biiro, iimaankuna waa labadana asal u ah, labadee Ilaahay ku abuurayna ha iloobin, daarta aakhiraad u socota lama huraankana ha iloobin. War maad noolaanaysaa mise waa dhimanaysaa? Ya waan dhimanaynaa kulligeen. Laakiin dadku maanta mujtamaca markaad eegto sidii dad dhimanaya uma socdaane, waxay u socdaan sidii dad la yidhi weligiin waad noolaanaysaana waxaad doontaan sameeya. Dad dhimanaya sidoodii dadku maanta uma socdaan.
Ninka dhimasho iyo aakhiro ku xisaabtamaya maqaaxi wakhtigiisa ku dayici maayo, majlis lagu qayilayana wakhtigiisa ku dayici maayo. Aakhiro ku xisaabtamaya waxa uu eegaa maaragtaane camalka wanaagsan buu u degdegaa. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab buu nebigu ku yidhi, war adduunyada dusheeda waxaad ku ahaataa nin hariiba, nin hariiba, nin dhulkiisii aanan joogin. Dhulkana dhulkaagii ma aha. Dad baa dhulkan isku dhejinayo kule anigaa leh, adu dhulkan malihida, dhulkan Ilaahay baa leh. Adugu camalkaagaad leedahay, aduu salaadaad tukatid baad leedahay, aduu qur-aankaad akhrisato ayaad leedahay, aduu dikrigaad samayso ayaad leedahay, wacdigaa saacaddaad dhegaysanaysaad adigu leedahay, sadaqadaad la baxda ayaad leedahay, zakadaad bixisid baad leedahay. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiina yaalla waa dhammaan baa Ilaahayna leeyahay. Waxa agtayda aad soo dhigataan baa waxayni taraya ini anfacaya baa Ilaahay yidhi. Dhulka adigu malihida, dhulka Ilaahay baa leh. Ilmahaaga adigu malihida, Ilaahay baa leh. Xoolahaaga adigu malihida, Ilaahay baa leh. Adigu camalkaagaad leedahay, ama ha kuu xumaado ama ha kuu samaado. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Qofka camalka wanaagsan ka shaqeeya lafihiisa uga shaqeeyey baa Ilaahay yidhi. Qofka xumaan ka shaqeeyana xumaantaasi dushiisay ahaatay baa Ilaahay yidhi. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ma ahin Rabbigaa ka addoomihiisa dulmi u geysta maaha baa la yidhi. Waxay soo shaqaystaan unbay Ilaah agtiisa dadku ku leeyihiin. Camalkaad adigu leedahay camalkaaga hagaajiso. Dadku maanta sidii dad dhimanaya uma socdaan. Dadku maanta waxay u dhaqmayaane u hadlayaane wakhtigooda u bixinayaan sidii dad la yidhi weligiin waad noolaanaysaana waxaad doontaan sameeya. Kun fi dunya kaannaka gariib buu nebigu yidhi Ibnu Cumar, adduunka dusheeda waxaad ku ahaataa sidii nin hariiba, hariib, nin dhulkiisii aanan joogin. Dhulkan dhulkaagii maaha buu nebigu leeyahay basharow. Dhulkan dhulkeennii maaha, dhulkeennu waa jannada weeyaan, daarteennu waa jannada weeyaan, meeshaa ku raaxaysanayna waa jannada weeyaan. Waxaale waxaan u baahannahay meesha lagu dhammaystiray waa jannada weeyaan. Halkan Ilaahay baa lagu raalligeliyaa, jannadana qofka muuminka lagu raalligeliyaa. Aw caabiru sabiil, ama nin jid maraya, ninka magaaladan ninka ka soo raacay baabuurka maaratana waa jaale Hargeysa u socda, Gabiley ku dhaadhici maayo, baabuurkuu la dhex marayaa bas. Addunyaa qantara facbaruuha walaa tacmaruuha baa la yidhi. War adduunyadu waa qantara weer, waa qantara, waa buunda, waa kaabad. Kaabadda waxaa loo sameeyaa in la dul maree, in aqala laga duldhiso looma sameyn kaabadda. Waddada magaalada bartamaheega ee magaalada ee baabuurta gaadiidku ay marayso, haddaan gogoshayda intoon qaata idhahda halkaa ma dhex seexanaya, ka warrama. Waa nin waalan, ma fayooba ninkaasi. Tolkii nin waalana tolkiiba u fayoowo, waa la soo qaadaya, waa la xidhxidhi. Dadka maanta adduunyada jooga, mujtamaca maanta adduunyada ku nool, inta fayow inta waalan baa ka badan, ayaase u damqanaya u murugoonaya maanta. Ibnu Cumar allaha raalli ka noqday, hadalka dardaaranka markuu nabigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, naftiisa isagoo la hadlayo waaninaya ayuu ku odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaaxa, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Waxa uu odhan jiray: nafey, naftaney, waxaan ku leehay, haddaad galabaysatid inaad waaberiisan ha ku talagelin, haddaad waaberiisato waagu kuu baryana inaad galabaysanaysa ha ku talagelin. Intaad caafimaadka haysana xanuunka ka hor uga sahay qaado, noloshaada adduunyadaad ku nooshahayna aakhirada uga sahay qaado intaana dhiman. Ragga uu nebigu la hadlaayo calayhi salaatu wasalaam wa asxaabu Muxamadin sala allahu calayh wasalam waradia allahu canhum. Dad jiilkii ugu horeeyey ee risaaladan qaada ee xambaara ee Ilaahay iyo rasuulka aamina bay ahaayeen. Markaa waxa uu nebigu ku dadaalay inuu ka yeelo Jiil dadka adduunka imanaya oo dhan u noqon doona mathalul aclaa lagu dayanayo haddii la doono diin. Man kaana mustanan falyastani biman qad maat, ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra hadihi alummati, abaraha quluuban waacmaquha cilman waaqaluha takalufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi walinaqli diinihi. Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa odhan jiray, war ninkii cid ku dayanayow kuwaa ku dayda buuhi, kuwee? Asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam ku dayda. Ibnu Mascuud hadalkaa marka uu leeyahay, taabiciintii buu ku leeyahay, war raggayaga noolnool ha ku dayanina, waxaad ku dayataan kuwee? Qabrigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qabrigii Abibakar iyo qabrigii Cumar iyo qubuuru saxaaba fi lbaqiic algharqad ayuu gacanta ku fiiquu ku yidhi, war ninkii cid ku dayanayow kuwaa ku dayda buuri, kuwaa ku dayda. Waa kuwee? Asxaabu Muxamed ku dayda buuri, kuwaasaa lagu dayanayaa. Kaanuu khayra hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu khayrka badan bay ahaayeen, ugu qalbiga dabacsan bay ahaayeen, qalbiga jilicsan leh. Aayad qur-aana dushooda haddii lagu akhriyo way dhici jireen. Innakana 10kii qaraa laynagu dul akhriyey, laakiin qulubteenni maanta isbedeli mayso. Maxaa qalbigeennu isku bedeli laayahay? Maxaa qalbigeenna qur-aankii wacdigu u saamayn laayahay? Laanna quluubteenna wax kalaa ka buuxa. Weelka biyo ka buuxaan haddaad tiraahda caanaan ku shubayaa ka waran, may buu leeyaha, biyo iga buuxa buu ku odhan. Qalbigu waa shay, waa weel loogu talagalay hal shay inuu qaado keliya, laba shay qalbigu ma wada qaado. Laba jacaylo iyo laba cabsi qalbiga ma wada galaan baa la yidhi. Maxabada Ilaahay iyo maxabada makhluuqu qalbiga ma wada galayaan. Maxabada adduunyadu iyo maxabada aakhiradu qalbiga ma wada galayaan. Cabsida Ilaahay, cabsida makhluuqu qalbiga ma wada galayaan. Labadaa gaas iyo kabriid bay isku yihiin. Jacaylka Ilaahay qalbiga hadduu galo, jacaylka makhluuqa qalbiga ka baxaya. Jacaylka adduunyadu hadduu qalbiga galana, jacaylka aakhiradu qalbigana uu ka baxaya.